Deeqdan geel oo igu talagashay xildhibaanad Faadumo Faarax Nayn oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa ka gudoomiyay wakiilka deeqdan taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee magaalada Baardheere, Dhamme Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo saraakiishiisa. Cali Dubad Axmed oo ah wakiilka deeqdan loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey ujeedka deeqdan.
Saaka in aan idin soo booqdo, taliye, waxaan wakiil ka ahay oo geelan saaka aan wado ii soo dhiibay xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nine, oo ah xildhibaankii deegaan doorashadiisu ay ahayd degmadan Baardheere, kuna fadhiyay kursiga sumadiisu tahay Hope 123 ama 123. Waxaan inkaga sidaa salaan iyo sooryada. Waxaa weeye salaantaas iga gaarsii bay tiri ciidamadii iyo deegaankii. Insha Allah waxaa weeye geelan inaad sidaa iyada u guddoontaan baan rabaa. Xildhibaankana wuu isoo salaamahayey. Hadduu Alla yidhaahdo fariintaasaan idiin waday. Wabilaahi towfiiq.
Taliyaha ururka 49aad qeybta 43aad ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, Dhamme Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, ayaa dhankiis ka mahad celiyey deeqdan ay xildhibaanada ugu talagashay ciidamada qaranka.
Waxaan u mahad celinaynaa Cali Dubad oo wakiil ka ah xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nayn, oo u soo wakiilatay inuu geelan guddoonsiiyo ciidanka fadhigiisuu yahay degmada Baardheere, ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad, kuwaasoo ay uga soo dhigtay ciidanka Sooriyo ay ku soo xasuusanayso jiritaankiisa iyo ciidanka waxqabadkiisa. Annagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaankii jira Allah kaa dhigo, xildhibaanada kalena si ay ugu soo daydaan ayagana waa baaqaasaa waa gaarsiinaynaa oy deegaankoodii iyo ciidamadoodii dadkooda usoo xasuustaan. Geelaasna waxaan leenahay annagana dacaamkiisa shifa Allah nooga dhigo, ayadana sadaqadeedaas, maxaan ku ihahdaa, iyo sooriyadeedaas Allah u aqbalo. Aad iyo aad baan mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.